Dulqad badani abooga dhayo baraadhiyo nabad bulshadu heshe.
Kulankan oo ay iskugu yimaadeen aqoon-yahanka, waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa waxau ahaa kulan ay taageero ugu muujinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dalka ka dhacday 15-kii bishan Mey. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaa hambalyo iyo dardaaran waxa ay u jeediyeen madaxweynaha cusub.
Odayaalkeeda, nabadoonayaalka, culamaa udiinka, aqoon-yahanka Biimaal oo bacdi maalintan Banaadir joogo waa raggii ugu muhiimsanaa. Waxay u fadhiyaan soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud. Madaxweyne Xasan Maxamuud soo dhaweyntiisa u fadhinaa. Madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow, guul guul, hambalyo.
Anaka isoo xilqaanay jaceylkaada dartiisa, hambalyadaada ayaa iskugu soo xilqaanay, ayaa meeshaan iskugu nimiday. Mar saddexaad soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Haddii aan nahay beesha Biimaal Maxamed Xanafti Imaha Dir, markii aan abtiriyo too lagu sheegayin maaha, nin wax loo sheegayna waa ka weyntahay.
Waxaan halkan iskugu nimid maanta oo aan aad ugu faraxsanahay waa hambalyo iyo soo dhoweyn madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhalinyaro ahaan tiimka hadda taagan waxaan ka mid ahayn tiimkii kambeynka kaalin mug leh ka qaatay ee ka soo jeeday degmada Marka. Maantana haddana farxad labaaday noo tahay reerkii oo wada dhan oo afar iyo adeer si wada jir ay u fadhiyaan inaan ka mid agaasinkooda aan ku guuleysano hambalyadii madaxweynaha. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyo, soo dhowow.
Culimmada, oday dhaqmada, dhalinyarada, hooyooyinka, culimo udiin, waxaan halkan caawa kusoo dhaweyneyna madaxweynaheena sharafta badan leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo 1001 jeer, soo dhawow madaxweyne.
Mudane madaxweyne, hambalyo. Anoo ku hadlaayo codkeyga iyo codka beesha, hambalyaan ku leenahay mar labaad. 9 sano ka hor saan ayaan kuu soo dhaweynay, maantana wuxuu Ilaahay qadaray mar labaad inaan ku soo dhaweyno. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Ummad Soomaaliyeed waxay kaa rajeynayaan in dowladda ay fursado badan siiyaan, maadaama shaqa la-aan baahsan ay ka jirta dalka, duruufo amni jiraan. Intaasoo dhan inay xaliso aan rajeynayna hadduu Ilaahay idmo ama in u dhow. Marka mudan madaxweyne, soo dhawow, waynu ku hambalyeynaynaa. Ilaahay ha kugu asturo xilka ummadda kuu dhiibatay intaa meesha joogto. Waxaanu rajeynaynaa isbedelkan ka dhacay Muqdisho inuu gaari doono meel walba ummad Soomaaliyeed ay joogaan iyo dalka oo dhan, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa xukuumaddaada iyo dowladdaada dhalinyaro Soomaaliyeed in il gaar ku hayn doonto. Mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay, soo dhawow mar kale.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen doorashadii madaxweynaha 10aad ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dadku ay qabaan rajooyin waaweyn oo ay ugu horeeyaan wax ka qabashada amniga iyo dhaqaalaha dalka. Firdowsi Sahal, Warbaahinta Qaranka.